Ilmihiisa caddaysta raa anaa dhalay, warqadaydana halkaa ii dhiga, mana rabo inuu i furo. Habeen iyo maalin koorkaas doonayaa inuu halkaas ka gaara igala.
Waxbaa dhacay niyow. Maxaa la caddaynayaa baas sheegaysaa marka? Ceebtaa noogu daran bay. Maxaa la caddaynayaa baas? Naa miyaanu aabbaha ku bixinin? Maxaa la caddaynaya? Waar yaadhaheen, bal Soomaaliyey, ma 15 jiray inantan u sheekaynaysaa walaalayaal, mise carruur, mise dadkan dee giftiga dirade dee waa caadiya u sheekee? Naaheedhe, naa ma Nimcaan Hilaac ayaad caano carruuriyo ka doonaysaa imka naxariis? Naa hooyadii meeday Nimcaan? War bal qisadan Ilaahay idinku gar. Naa hooyadii meeday? Hooyadii Nimcaan Hilaac, hooyadii haddaa aragtaan wallaahi waad ka naxaysaan oo bilaahi waad ka naxaysaan. Aabihiina waa ciidankii Gooja Cadda ku xidhnaa, lagu qabtay wey. In la qabtay in kale waruma haya, laakiin anigu berigii dhawaad u hadlayay duruufta ka muuqatay waa arkayseen. Haddana waa fanaanka Maraykan jooga, fanku u kala kacay. Dee muxuu kala kacaa? Ma isagaa qadeeyaba saasuu noqday? Ninkan inkaartii Somaliland baa ku dhacday. Isagaa rikoodhaa Nimcan waa rikoodhe, waayo hooyadii ayuu wax siin lahaa, aabihii wax siin lahaa, yana caanay ka doonaysa. Naayaa, naayaa, ina shaadhacasay, naadee qeylada naga daa, inaad ilaha ka baqadabo or carruurtaada u shaqayso. Naagtaa cad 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 quruxdaa leebaatee, yoomkanba mid kala sii oo lacagta ka tirsan naga tag. Aburwaalidan aageedu kuniyo iyo oohintan. Nimcaan Hilaac hooyadiiba wax tari lahaa. Xiis Xaragoy, intaad iska aamusto oo aad aamusto ama dee inaad yoomkaaga iska wado, waa caadi anuu kaa dhacaya. Eg, intaad aamusto, dumar khayrkaaya ayaa 20 20 carruura oo lagaga tegey u shaqaysta. Inaadan shaqaysto aniga oohintaada iga daa, ilaa saaka moolkiibaad iga wareegtiso, gebigaa waad ooyeysaa weli. Waxaanad u ooyin waxa la Nimcaan Hilaac bal reerkooda soo ega, hooyadii iyo aabihiidu. Wallaahi hooyadii baan ka naxa yana saakay leeday ilmihiisa. Ma ninka hooyadii ka nixi waayaba qofu dhalo ka naxaya? Qof haddaa maqashaan habaarqabe, habaarqabe waa qofka labadiisa waalid ka taga. Haddaa maqashaan ilma xaaraan caadi weeye qofkaas, maaha ilma xalaal. Nimcaan waa ilma xaaraan de. Ma ilma xaaraan baa doonaysa markaa inuu qofkiisii kusoo noqdo? Dee muxuu ka soo doonaya? Muxuu ka soo doonaya? Hooyadii buu ku noqon lahaa iyo aabihii, hooyadii iyo aabihii ayuu ku noqon lahaayo. Maaragtay isagoo Boorama jooga. Wallaahi berigii la xidhay hooyadii baan ka naxay anigu, wallaahi gebigiisa. Yana saakay leedahay ilmo yar baan halkan. Naa 90 buu dhalay ninkan, uu iskaga teg. Ee intaad waxaan iska dayso, heedhe, ninkan waa ilma xaaraane, ilaan qofkaaga yar u shaqayso. Haddaad u shaqaysanayso, cid dad baad ka dhalato, cid baad ka dhalato, aabbahaa baad jooga 20 jire. Intaad oohintan iska daysiyo khuradan xisay dee inaad iska shaqayso. Eeg, haddaad u baahan tahay lagu caawiyana reerkiina u kaalay, de habar jeclada yahay, dee wax sii yadhe. Laakiin oohintan aad social media la taagantay, dee inaad iska daa. Weligeed baa qof la dhalayo laga tegayey, ma wax maanta cusub baa? Naag inta laga dhalo weligeed baa laga tegayey dii.
Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay, ama qolyaha korontada ee dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreeyey maareeyaha wakaaladda adeega korontada laanta deegaanka Soomaalida markii ugu horreeyey ilaa waqtigii dowlad deegaanka Soomaalida 1993-dii, asaaskii dowladnimada ugu horreeyey doorashadii ka dhacday ilaa waqtiga maanta la joogo, qofkii ugu horreeyey ee loo soo magacaabo maareeyaha wakaaladda ayaa noqday qof Soomaaliya, Injineer Daa'uud Cabdi, oo ah wiil aqoon-yahan ah, la soo shaqaynayay kambanigan korontada dalka Itoobiya muddo dheer, una dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, haddana ahaa shaqaalaha magaalada Jigjiga, horeyna uga soo shaqeeyay deegaano badan sida Shaygoosh, Qabri Dahar iyo Goday, meelo badan ka soo shaqeeyey, ayaa loo magacaabay maareeyaha guud ee dowlad deegaanka. Shacabka deegaanku si weyn ayay u farxeen. Deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta koronto la'aan aad u badan, goobo badan koronto kama jirtaba. Magaalooyinka waaweyn ayaa si weyn loogu ciyaara oo nimanka Itoobiyaanka meesha maamulayay mar way ka jaraan, markii lacaga loo keenan way fasaxaan. Jigjiga marmar 48 sac koronto la'aan noqotay oo kharashaad yar intay lacaga ilaa lacaga la siiyo intay iska tagaan korontada jaaran bay Addis Ababa iska aadaan. Arbaa la raadiyaa maareeyihii iyo shaqaalihii, wax oo dhan ba la raadiyaa. Maanta qof Soomaaliya lasoo magacaabay, dadka deegaanku waxay u tahay maalin qurux badan ayay u tahay maanta. Ayadana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna shacabka deegaanka iyo in dowladda Mustafa ay ku guulaysatay. Ilaa 13 madaxweyne ka horreeyay ayaa suurto gelin waayey in maareeyaha guud laga dhigo oo dowladda Itoobiya horumarka Soomaalida mayn rabin, laakiin maanta qof Soomaaliya ayaa lasoo magacaabay. Intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland, wuxuu ku dhawaaqay in ay soo xidhayaan xuduudaha. Sidoo kale wuxuu yidhi inta aan xilka hayo Somaliland la aqoonsanaya, dunida dhan baa aqoonsanaysa.
Waan soo xidhxidhnay yiri meel kasta, meel kasta dowladda federaalku ay furrisla waan ka xidhnay buu yidhi. Arrimaha dibadda wuxuu yidhi annagaa kaga badinay. Markaan tartan u gallay arrimaha dibadda, wasiirkanagaa ka badiyey wirka Soomaaliya. Hadda Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda dowladihii ugu awoodda badnaa ayaanana aqoonsaday buu yidhi. Weli mayna ku dhawa, wayna aqoonsaday, lakin mayna ku dhawaaqin buu yidhi si official ah. Arrintan way dhici doontaa maraa fogeen. Bal Gooni baan kusoo dhaweynaya. Gooni, Cabdiraxmaan Ciro dagaal lagu ku hanjabay, aqoonsina wuu sheegay, say kula muuqataa?
Horta Cabdiraxmaan Ciro waa Berberoo tegey odaga, waxa waaye meeshaasoo oo maalmahan ku sugnaa. Si walbay ahaataba, aqoonsiga Somaliland oo ku dhawaaqay oo wuxuu yidhi annaga aqoonsiga qarka noo saaran, inta aniga joogana waan la aqoonsan doonaa. Wuxuu kaloo sheegay in yoocada iyo meel walba ay tegi doonaan oo Somaliland macnaha ay ka mid yihiin deegaanada Sool iyo Sanaagba. Wuxuu yidhi waa Somaliland, ciddii qaylinaysa oo ha qayliso, xuduudkeenana waa soo xiranayna. Marka wuxuu kaloo sheegay in Laascanood isa waqti isaga luminin, in maxaa la yidhahdaa Hargeyso ay kaga dhow Xamar, meesha Xamar ka raadi aadi leedan in Hargeyso soo aadaana laydinka rabaa yidhi. Marka si walbay ahaataba, aniga ma aaminsan maanta aqoonsiga Somaliland qarka saaran meel fiican oo maraya, waa lagu guuleysanaya. Waxaa 35 sanaa la waday, haddana aqoonsi meel taagan ma jiro. Maraykankaa la sheegay inuu saldhig ka samaysan doono, saldhigiisa Berbera, saldhig ku sugan Jabuuti ayuu usoo rari doonaa Berbera. Markuu Berbera keenana, waxaa la yidhi waxaa la weerar looga qaadi doonaa Xuutiyiinta Yemen. Taasna waxay dhibaato u keeni doontaa shacabka reer Somaliland ee halkaas ku sugan, falcelinta ka dhalan doonto, sababtoo Jabuuti ah hadda Maraykan iska rarayso oo dhehayso halkan kama weerar kartaan Xuutiyiinta. Marka Cabdiraxmaan Ciro hadduu taas sharaf u arkay ama wanaag u arkay, waxaan is leeyahay mid saxsan maaha. Marka ictiraafku meesha ku dambeeya waa arki doonaa.
Waad mahadsantahay. Balaxa maxaa ugu dambeeyey?
Baldaxa waxaa ugu dambeeyey in Axmedoobe ina markaan meesha ugu dambeysay ay ka marayso, kadib markii la sheegay ciidamadii ku sugnaa ee duleedka BB inay qayb kamid ay u goosteen dhanka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Janan uu hogaamiyey, diyaaradana ay soo degeen meeshii oo la yidhi hay-adihiina waan ufasaxaynaa, gargaar bini aadamnimo waa wadnaa, dadkii barakacay gargaar u wadnaa, Garbaharayna shiraa lagu qabanaa. Axmedow wuxuu yidhi markaan kadib baashu way soo weynaatay, waa inaan dagaal galnaa. Garbaharey iyo Doolow iyo meesha la yidhaha Luuq iyo Baar Dheere iyo Beled Xaawo dhammaan waa inaan gacanta ku dhignaa oo aan ka sifeynaa wax dowladda federaalka
Ciidamadiisa kaydku rabaa inuu isticmaalo Kismaayo joogeen.
Ciidamada dhammaan wuxuu yidhi waa inay yaacaan, hadday Shabaab ka hor imaadaanna waa inay iska celiyaan ilaa ay ka tagaan deegaanadaasna. Wuxuu yidhi waa inay sii dagaalaan dhulka ay maraan. Marka roobna wuu jiraa Soomaaliya hadda, carradu waa dhiiqdhiiqo, ma garan karna sida hadda dagaalka gobolka Gedo uu noqon doono. Laakiin Axmedo wuxuu cad ku maray in shirkaas uu ka hortegi doono. Weliba Maxamuud Sayid Aadan la isku dayay dowladda federaalka Soomaaliya qalqaalinaysay inuu kusoo biiro ayaa diiday. Wuxuu yidhahday kuma biiri karo dowladda federaalka Soomaaliya, khiyaano ayaana markaasi dhigaysaa mana suuragelaysa. Marka waxaa umalaysaa dhaqaale fara badan in la isticmaalayo, dowladduna ay qalqaalinayso inay Jubbaland kala burburiso shidow.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni. Khiyaara, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabayn.